Waxa weeye waan salaamayaa madaxda sharafta leh ee ka socota wasaaradda dhexe, tiimka wasaaradda dhexe inagala jooga, agaasimayaasha cusbitaallada ee gobolka Saaxil, cusbitaalka Berbera iyo cusbitaalka Sheekh iyo cusbitaalka Maanka, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ka socda xarumaha, madaxa asaasiga ee caafimaadka ee gobolka Saaxil, hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay ee gobolka inagala caafimaadka inagala shaqeeya, kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, sidii horeba looga dhawaajiyey, shirkan wuxuu daaran yahay howlaha isku dubaridka ee caafimaadka ee gobolka ka socda. Waa regional coordination meeting oo ah isku dubaridka howlaha caafimaad ee gobolka ka socda, kaasoo aynu maanta iyo berriba u joogi doono halkan, inagoo kusoo bandhigi doona achievementadii inoo qabsoomay ee muddadaas sanadka ah ee saddexdii quarter hore ee sanadka dhammaaday, wixii inoo qabsoomay iyo caqabadaha inaga hor yimi iyo higsigeenna iyo balaankeenna qorshaha ee quarterka xiga. Runtii waa shir aad iyo aad u muhiima. Beryahan lama qaban shir coordination meeting oo gobollada ah oo supported ah. Maanta dee waxay inoo tahay chance haddaynu taageero u helnay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay runtii ka soo shaqeysay mashruuca, in waxa weeye la isugu yimaado bal saddexdii biloodba mar gobolka wixii ka qabsooma, gobollada guud ahaan wixii ka qabsooma, caqabadaha jira, siyaabaha loo xalinayo iyo qorshayaasha la dejistay, wasaaraddu dejisay, sidii loo hirgelin lahaa. Runtii sharaf bay ii tahay maanta inuu shirkani noqdo shirkay ugu dambeeyey ee runtii aan ku sii qaban doono gobolka Saaxil. Muddo ku dhow 2 sano ayaan hogaaminayey shaqada caafimaadka gobolka. Runtii wakti wanaagsan oo noloshayda ku leh saameyn ayuu runtii ii yahay, ii ahaa labadaas muddadaa labada sano ku dhow ee aan shaqada caafimaadka gobolka hogaaminayey. Experience badan iyo waayo aragnimo badanna runtii waan ka dhaxlay. Horumarkii la gaadhay ee aanu intaa ka gaadhnay aan intaan xafiiska joogay, runtii waxaa lafdhabar u ahaa shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka oo runtii ah dad sharaf leh, dad howlkarnimo badan leh, dad waxa weeye qiyam leh oo aan duruufo adag ku shaqeeya, haddana mar kasta u taagan sidii ay bulshadooda runtii ay u caawin lahaayeen. Sharaf bay tahay in muddadaa iyaga oo wixii ugu sarreeyey ee karaankooda ah inaynu u hurray bulshadeenna reer Saaxil. Runtii waanaan idinka mahad celinayaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee runtii aynu lahayn muddadaa sanadkiiyo 7da bilooda ee aan xafiiska joogay. Runtii noloshana waxay noqon doontaa taariikh aan lama ilaawaana runtii oo noloshayda runtii ku qoran. Idinkana guul baan idin rajaynayaa, shaqo wanaag baan idin rajaynayaa. Runtii waxyaabahaan ilaawi karin waxaa ka mid ah qof shaqaale caafimaad oo ka shaqaynaya meel aanu ateenku mararka qaar ka dhacaynin, qofka ka shaqaynaya meelaha ugu adag ee hard to reach areada ah oo aanay haddana ka jirin taageero dhaqaale. Runtii waxay ii tahay, waxay igu leedahay saameyn noloshayda ka mid ah. Runtii lamana ilaawi doono dadka noocaasa. Waxa weeye dad dee noloshooda u horay bulshadooda ayay yihiin. Tusaale, qofka jooga Laasciidle ama jooga Bulaxaar ee looga yeedhayo Karin hooyo ku umulaysa inuu u tago oo uu soo caawiyo, iyadiyo darawalkeedii ambalaaska iyo tiimkii isku xidhan, iyagoo aan taageero helaynin, haddana inay dadnimadaa ku shaqeeyeen oo ay bulshadooda u adeegeen, runtii waa wax aan la ilaawi karin.
Oo bulshada runtii dee saameynteeda leh wey, waana wax dee taariikhda idinku qoran. Guul kasta oo la gaadhana runtii waxaa lafdhabar u ah tiimka wasaaradda caafimaadka. Runtii waxaan kaloo doonaya inaan si gaara ugu mahad celiyo tiimkii gobolka ay la shaqaynayey, oo runtii ah dad howlkarnimo badan muujiyey waktigaa, agaasimayaasha cusbitaallada oo runtii duruufo adag ku shaqeeya, oo aad og tihiin dee gobolkeennu marba inuu yahay communitygu marba dhinac u guuro. Cusbitaalkaa Berbera ood arkaysa oo 200 oo shaqaale ay ka shaqaynayaan ayaa xilliga xagaaga laga yaabaa cusbitaalku wuxuu ku tiirsanyay cost sharing oo inaan hal qofba imanba, oo dhakhaatiirtii shaqaalihii mushaarkooda la heli kari waayo, oo duruufaha noocaasa ku shaqaynayay. Shiikhu ay og tihiin oo aan resource badan lahayn siday u shaqaynayeen. Dadkaasi waxay mudan yihiin in la abaal mariyo. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaya shaqada adag soo qabteen. Kolley berri baan xilka wareejinaya oo aan wixii waxqabada kusoo bandhigi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Runtii wuxun baan rajeynaya in ay anigana igu soo ducaysaan dee shaqadaa cusub iyo new adventure-ka aan bilaabayo gobol cusub.